Waxaad nacaysaa inaad dadkii caawisid, waa lagu nacsiinaya, waayo because waa lagugu soo gabanayaa in maaragtay dad kale ay kugu soo gabadaan ayagoo caadiya ay ku dhahaan maaragtay ama carqaladooyin kale kala kulmaysaayo ah gacantii go'need ma leh.
Male.
Labadii gacmood buu tuuraya marka wuxuu leeyahay Gacantii marka wuxuu samaystay gacanta nusaa ka dhigay buu duuduubay.
Gacan fiican oo duubtay.
Marka wuxuu geliyey baashan maaragtay dadku markay jabaan la geliyo.
Jeestadii.
Jeestadii buu gashta. Marka dhiigna kor buu kaga daadaadiyey.
Waxyaaba guduud ah.
Waxyaala guud. Marka waxaa jira dad ku gabanaya dadkaas oo kale. Odaygaa guri buu helay, waa la caawiyey.
Ninka odayga gacmahaas lahaa.
Ayaan dhexdaasa shil baan galay. Aniga shilka galay. Nin dhalinyaro ah baa Facebook aada u isticmaala. Wuxuu kusoo qoray, wuxuu yidhi asaga oo kasoo baxay buu yidhi Boosaaso, qolaha ayada lacag kasoo cunay buu yidhi, buu shilkii Ilaahay ku sahlay buu yidhi, Ilaahay baa ka dhigay musiiba uga dhigay.
Qof laba oo aad is leedahay alla ilahay dadkaas shaqooyinka ay hayaan waa shaqo wanaagsan, haddii aad jaanis u heli lahayd waa qaban lahayd, ma jiraan dad aad is tiraahdo shaqadooda?
Oo shaqooyin
social media ku jiro, dad howl qabto oo howsha ay qabtaan aad jeclaan lahayd inay qabtaan aad qabatid. Sharmaarke, soo dhawow. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa Kobaca TV. Dadku waxay maqlaan Sharmaarke oo loo yaqaano Sharma Hiil Walaal. Marka hore magacaaga dhamaystir noo sheeg.
Magacaygu dhammaystiran waa Sharmaake Cabdisamed Jaamac.
Sharmaarke, inta badan barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan ku wareysano qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhalinyarada aan isleenahay waa labeyntii amba waxgalka. Waxyaabaha wax kaa weyn doona waxaan kamid ah oo aan xoogga saaraynaa samafalka iyo dhibaatooyin kasoo laabto iyo wanaagga uu ximbaarsan yahay. Marka hore soo dhawow mar kale.
Waa dhowahay Cabdicasiisow, aada iyo aad kaaga mahad celinaya wareysigan quruxda badan iyo sida quruxda badan oo aada noogu casuuntay stuudiyahaaga. Wanaagga iyo maaragtay samafalkaba lagu faafiyo. Farxad weyna ii tahay maanta inaan halkan joogo. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay wareysigan sida gaarka ah ee arrimahan barnaamijyadan aan wado aada maaragtay iga wareysanaysid. Dhibaatooyin badan iyo faa'iidooyin badan iyo bulshada dhexdeedaba waxyaalo badanba diyaar waxaan u ahay waxaad iga weydiiso siday tahayba inaan u falanqeyno.
Waayahay, hawshan samafalka goormee bilowday, maxaase kugu dhaliyay?
Samafalka waxaan bilaabay 19-kii dhamaadkiisa. Waxaan igu kalifay waxa weeye maadaama aan baahiyo badan aanan keligii qaban karin, haddana baahidii ay badan tahay, bulshadii baahiyaysnida ay badan tahay, waddankeenina xaaladda uu ku sugan yahay ay tahay xaalad burbur oo dadkiina aan waxba loo qabanaynin oo la ilaaway, taasaa igu kaliftay inaan maaragtay arrintan aan bilaabo. Xilligaas 19-kii baan ayadana aan bilaabay.
Waa bilowday. Mararka qaar waxaa soo tabisaa dad Ilaahay u baahnaa oo bulshaduna aysan ogeyn, laakiin xaaladoodu serious ay tahay. Kiisaskii kugu xanuunka badnaa noloshaada ay kusoo mareen maxaa ka xasuustaa?
Walaahi way badan yihiin, laakiin midda aniga aan ka xasuusto waxaa ka mid ah dadka badidooduna ay daawan jireen maamo Allah u naxariista, Maamo Caaisha, oo ka mid ah maamooyinkii aan caawimooyinka ku bilownay. Galab galbaha ka mid ah ayaa waxaa ii yimi maamadaas waxaan ku bartay waddo fadhida.
Waan gartay.
Marka hay'ad ayaan waxaan u diyaarinaynay documentary muuqaala. Marka maamada dadkii kale kaarar baa la siiyaayo, sida hadda badidood ay sameeyaan dadkan hay'adaha, kaararka dadka ay u dhiibaan waa dad faamiliye ah. Maamadu markii gooniba fadhidayo way baryootamaysayo, waxaan cunno ma haysano, waxna sii dadkaan nagu dari lahayn, ayagana way dhaafeen. Sidaas daligeed maamadii baan bartay, maamadii baan maaragtay wareystay, waxaan ku tari karay shakhsi ahaanteedaan ku taray. Maama waxaan ku yidhi video aan kuu duubo, dadka aan kuu dhex dhigo. Videoga u duubay maamadii, maasha Allah, wax badanay heshay, wax badanaa loo qabtay. Allah ha u naxariistee saygeeda oo markaa kitaabada gada, kitaabada qur-aanka, ayaa galab galbaha kamida ii yimi. Wuxuu igu yidhi, niyow waxaan wiilkaygiiyow waxaan rabaa inaad ballan iga qaadid. Maxay tahay baan iri ballantaasoo? Wuxuu yidhi waxaan rabaa maama Caaisha hooyadaayoo kale ah iyo ubadkeeda ballan iga qaad, nolosha haddaan dhinta buu yidhi inaad mas-uuliyaddooda adigu iga qaadaysid.
Ballantee ka qaaday marka?
Ballantii waan ka qaaday. Waxaan iri ballan weeye in mas-uuliyaddooda aan qaado. Odaygu galabkaa uu arrintaas iga codsanayay, galabtii ka dambeysay asoo mooto bajaaj saaran Gaari kalaa dirdiray, odaygii keligiisaa ku dhintay.
Subxaan Allah.
Allah u naxariisto. Waxaa aad ila xoog weynaatay mas-uuliyaddii, because nin dhalinyaro oo la yiri maaragtay ballan iga qaad, Soomaalidu waa taqaanaayo, ballan baan dhaxna aniga. Maamadii sidii baan iyo familigoodiiba gacanta ugu hayay. Haddana maamadii baa dhimatay, Allah u naxariistay. Ilaa maantadan la joogana ciyaalkii ay dhashay, gabadha ay dhashay, ciyaalka sii dhashay ayaan ilaa hadda gacanta ku haynaa. Mucjisooyinka horta ugu naxdinta badan oo ugu maaragtay murugada badan oo ilaa hadda aan arko kuwooda ugu maaragtay daran horta kuwaasaa ka mid ah.
Waa kii saameyn kugu yeeshay.
Waa kii saameyn igu yeeshay intaa barnaamijkan ku jiray. Kuwo badan oo kalena waa jiraan oo maaragtay dadka kusoo dhex dhuunta.
Faa'iidana way leedahay hawshan inta guda jirto, dadaad faa'iideynaysaa oo dad wanaagsan ah weliba u baahan in la caawiyo. Waxaa jira waxyaabaha ah fake informationka amba in lagu dusiyo xog been ah oo kale, dhacdooyin aad ka daba tagtay, laakiin markaa hore emotion aad noqotay, laakiin markii dambe aad ogaatay inay yihiin kuwo dhaqaale lagu raadinayo been ah, kusoo mareen?
Way jiraan.
Haye.
Horta shaqadan waa labo: midna waa mid haayadeed, midna waa mid bulshada loo soo bandhigo. Waxaa jirtay kuwa bulshada loo soo bandhigo. Oday ka mid ah odayaashan, odayba horta gabar baa video iisoo dirtay, waayo maadaama dad badan igu xiran yihiin waa inaan tixgeliyo waxa la iisoo diro. Odaygu marka gacantuu go-an yahay, oo oday gacanta ay u duuduuban tahay oo gacanta go-an markaa dhiig kule buu ahaa. Gabadhii waxaan ku idhi, odayga lambarkiisii intaa ku noqotid meel buu jiifee, lambarkiisii beri subax ka soo qaad baan ku idhi, sifaan ula xiriirno.
Gacantaa go-an.
Gacantaa go-an. Markaas lambarkii bay ka soo qaatay. Odaygii ma wicin horta, waan hubsaday inuu asaga yahay, lama sii hadline, videogii un baan u duubay, social media dhanaa u geliyey. Marka gooray muddo bil ah kasoo wareegtay baan odaygii wacay. Waxaan idhi, "Aabe, see tahay, ma fiican tahay?" "Waa khayr, alxamdulilah." Ninkaasaan ahay baan ku idhi, wax ma kusoo gaarin, maxaad heshay baan ku idhi. Wuxuu yidhi, "Guri baan dhisanayaa, aabe."
Maasha Allah, lacag baan loo diray.
Lacag badanaa loo diray.
Haye.
Walla iga tahay, kamana warxayn. Waxaan ku yidhi, "Maasha Allah, maadaama aad guri dhisanaysid, aabo, feedback aan bulshadii u ducee oo waxaad tirahdaa Ilaahay khayr ha idin siiyo, bal video soo duub" baan ku yidhi.
Muuqaal yar soo duub.
Muuqaal soo duub.
Si dadkii loogu mahad celiyo.
Loogu mahadceliyo looguna duceeyo. Odaygu markuu gacan buu go'naa, muuqaalkii buu soo hordhigay kaamiradii, qof buu yidhi, "Iga duub moobeelka." Odayga marka ku haya shanta farood, 10-ka farood, waa u mahad celinayaa.
Oo gacmihii leh.
Gacmihii leh, gacantii go'need ma leh.
Male.
Labadii gacmood buu tuuraya marka wuxuu leeyahay Gacantii marka wuxuu samaystay, gacanta dusaa ka dhigay buu duuduubay.
Gacan fiican oo duubtay.
Marka wuxuu geliyey baashan maaragtay dadku markay jabaan la geliyo.
Jeestadii.
Jeestadii buu gashta marka, dhiigna kor buu kaga daadaadiyey.
Waxyaaba guduud ah.
Waxyaala guud. Marka waxaa jira dad ku gabanaya dadkaas oo kale. Odaygaa guri buu helay, waa la caawiyey.
Markaa aragtay ninka odayga gacmahaas lahaa.
Oo haddana qaad meelahan jaad cunaya oo maaragtay haddana odaygaas suu ahaa waxaa ku qabanaysa marka dadka kale oo aad caawinaysid inaad dabageshid.
Qayilaya.
Sidoo kale waxaa jirtay gabar kale oo ayadana oo kansar ku dhacay oo mar dhexdaasa ayadana jirta oo aan caawinay, oo ehelkeeda kadib ay soo maaragtay soo hadleen oo ay dheheen gabadhan kansar ma qabto oo ma xanuunsana. Ayadana saas oo kale way jiraan marka dad badan saameyn badan ku buuq badan ku dhaxaa.
Oo social media saameyn badan ku yeelatay. Buuq badan ka dhacay,
So dadkii marka waxaa nacaysaa inaad dadkii caawisid, waa lagu nacsiinaya, waayo because waa lagugu soo gabanayaa in maaragtay dad kale ay kugu soo gabadaan ayagoo caadiya, ay ku dhahaan maaragtay, ama carqaladooyin kale kala kulmaysaayo ah in qofkii aad caawisay ehelkoodii ay ku dhahaan markii ay caawimadii helaan oo kale, videogii ka saar aad shalay soo gelisay.
Markuu lacagta helo.
Markuu wixiisa helo, wixii loo qabto. Tusaalahaan oo kale, qof Libiya ku xiran oo kale aad la qayla dhaantay, waad caawisay, social media waad isticmaashaan oo haddii Lacagaa loo ururiyey, wixii loo qabtay.
Lacagaa loo ururiyey.
Videoga haddaa ka saartid oo kale, saameyn buu adiga kugu yeelanaya social mediahaagii ama Facebook baa laga yaabaa lacag ka samaysid oo kale, ama TikTok oo kale waxaa laga yaabaa saameyn inuu kugu yeesho.
Waa sax.
Qofkii markuu meeshii uu rabay uu tago, waa lagu soo wacayaa, nooga saar baa lagu leeyahay videoga, ayagaana shalay kusoo wacay.
Way dhacdaa, labadaba waan aragnay. Tan kale ku weydiinaya waxay tahay arrinta ku aadan qof dhibana ah oo aad caawisay oo aad gargaartay oo dhibkiina uu hayaba oo dad aan waxba u qabanaynin shalay oo familkiisa soo waceen, maaragtay, ay ku leeyihiin, "Jooji muuqaalkaas, annaga nagu ceebeynaysaa, ka bixi." Ha.
Way jiraan dad noocaas oo kale ah, waayo dad intay qofkii sidiisa u baahnaa intuu ku yimaado ku dhaho iyo caawi, ehelkiisiina markaad caawinaysid ama ay kaala dardaarmaan ama ay kugu dhibaateeyaan ama ay ku dhahaan ma soo gelin kartid muuqaalkoodii, ama dhibaatooyin kale ay kugu sameeyaan oo kale, way jirtaa.
Laakiin waxay ku baraysaa cashar ah inaad kuwii hore aad cashar ka qaadatid oo aad ka fiirsatid, qofkiioo baahanna aad bartii uga dhaqaajisid, because dhibtaadii adig kaasoo gaaraysaa ka badnaanaysa.
Waayahay. Dad waxaa jira dadka famouska, public figureka, sida adigoo kaleba, muxsiniinta ah ee dadka caawiya eeda u raadiyo. Marka laga soo gudbo qoraalada ay soo qoreen, waxaa jira dadka kugu raadinaya pointiyo, dadka say u tusiyaan dhinac un aad ka xun tahay. Dad noocaas weli mala kulantay oo jaanis kugu raadiyey?
Ha. Waa la kulmay oo weliba xilli ay dhibaata igu dhacday baan la kulmay, xilli caadiya ma ahayn.
Haye. Haye.
Ayaan dhexdaasa shil baan galay.
Mhm.
Anigii shilka galay. Nin dhalinyaro ah baa Facebook aad u isticmaala, wuxuu ku soo qoray, wuxuu yidhi asaga oo ka soo baxay, buu yidhi, Boosaaso, qolaha ayada lacag ka soo cunay, buu yidhi, buu shilkii Ilaahay ku sahlay, buu yidhi, Ilaahay baa ka dhigay musiibo uga dhigay oo soo geliya.
Mhm. Mhm. Haye.
Way jiraan marka challenge dadkan social media ka dhexeeyo kale iyo muuqaal lagaa duubay oo kale, ado in meel adoo iska joogo oo kale dee maaragtay, ama meherad ha noqoto ama in muuqaal adi lagugu raaraadiyo, ile malaa'ig ma tihid adigu moogto.
Iyo muuqaalo xatooyo lagaaga duubo kale iyo Mhm. Mhm. Mhm.
Way jiraan cadaawad badan oo social media ka jirta, way jiraan, oo hadda markii lagu yimaado lagu dhoola cadaynayo, hadhowdiina gadaashaada maaragtay, fahmaysa.
Mhm.
Laakiin waa dadka aan markaas aadan isku shaqada ahayn, oo because waxaa laga yaabaa social media lagu wada jiraayo kale, tusaalahaan oo kale maanta samafalaan nahay, waxaa laga yaabaa samafalayaal kale inaysan adi cadaawad kuu qaadin, oo because bulshada loo wada adeegaya.
Mhm.
Laakiin dad kale oo maaragtay youtuber oo kale iyo ama aad intuu ku yiri kaale muuqaal aan duubnay oo ka diido kale iyo ama dee nin kaloo xarimo kale kaaga baahnaayo kale in cadaawad kugu qaado waa laga yaaba. Marka way iska jiraan social media.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay su-aal dadku badan aysan jeclayn la weydiiyo oo ay Soomaalidu libinta ma jeclo iyo qof kale in wax laga sheego amaan ah. Social media markay ku jirto, qof labo oo aad is leedahay alle leeyahay dadkaas shaqooyinka ay hayaan waa shaqo wanaagsan, haddii aad jaanis u heli lahaydna waa qaban lahayd, ma jiraan dad aad is tiraahdo shaqadooda?
Oo shaqooyin
Social media ku jiro dad howl qabto oo howsha ay qabtaan aad jeclaan lahayd inay qabtaan aad qabatid.
Oo aan samafal ahayn mise barnaamij?
Ay wanaaga ka hadla, dadka wanaaga sameeya sida samafalka, waxyaabaha bulshada anfacaya dadka sameeya.
Horta bulshada wax u wanaagsan waa in wax loo qabto. Nin waxaa jira oo la yiraahdo youtuber oo Abu Falha la yiraahdo, nin kale waxaa jira la yiraahdo Qalbun Qaa'ib, oo asagana aad dadka aadka aan ugu xiranahay oo aan daawado ay ka mid yihiin, because ninkaasi wuxuu sameeya wejigiisa lama yaqaan, nin la yaqaana maahan, oo maaragtay haddana wax qabta oo bulshada wax qabta.
Mhm. Mhm. Waa sax. Mhm.
Dadka ugu badan oo aan aadka u daawado ama taageero ama ku daydo waa dadkaas oo kale.
Masha Allah.
Dee Soomaalina waa youtuber uun iyo maaragtay ii sheegay dadkan hadda Facebook wax isticmaala.
Waa sax. Waa yahay, raggaasaa jeclaan lahayd inaad ku dayato.
Raggaasaan aad u jeclaan lahaa oo aad u daawadaa oo maaragtay ku xiranahay oo taageerayaal badan u ahay. Wayna jiraan Soomaali badan oo maaragtay ii sheegeen wax qabta, waana ayagana waa taageersanahay.
Horta annaga adiga ku taageersannahay, waxaana kugu taageernay dadka qofka markay shaqada ikhlaas ka tahay oo qalbiyan ay ka tahay oo dadkiisa uu garab taagan yahay, wax la hela ma lahan.
Si fiican, thank you.
Awood badan maanta ma lihin, laakiin maadaama aan waraysi kula yeelanay, xaalad badan aan ognahay, waxaan ugu talagalnay hadiyad inaan ku doonsiino. Waan ku leenahay waa u qalantaa, hore u soco, waana hadiyadan.
Wow, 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 maasha Allah.
Aad baa mahadsan tahay.
iPhone ma ku jiraa mise?
Wallaahi wax badan oo wanaag ku jira.
Maasha Allah, thank you, aad u mahadsantahay, waa kaa guddoon.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay.